Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, xogayaha gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowlada hoose, qaar ka mida cuqaasha iyo weliba waxgaradka magaalada Berbera ayaa shir jaraa-iday si wadajira u qabteen. Waxa ay si buuxda u taageereen khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey maalintii shalay toola ahayd kulankii dhex maray labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, kulankaasi oo ahaa mid ka dhacay wadankaasi Jabuuti.
Aynu arkaynaa, markhaati ku nahay qiiradii wadaniyadeed ee Soomaalinimo lagu baadi doonaya awowayaasheen ay ku dooneen ee bilaa shuruud ahayd aynu ku doonaynay Soomaali weyn. Nimankii Soomaali weyn haystay ayaa doonaya inay yidhaahdaan Soomaali baan isu keenaynaa. Waxaanu leenahay mid kastoo halkan joogaa horta Soomaaliintu hayaha soo dhigo, deedna Soomaali hays doonato iyadu. Abiy Axmed baa maray. Waxaan leenahay iska soo wareejita kilikii shanaad haddaad Soomaalinimo doonayso, annagaa walaalo wada hadli doonnee. Waxaanu leenahay Ismaaciil Cumar Geele waa ka mid weeye dowladda Jabuuti, Soomaali bay ka mid tahay. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaa, mar dambaan bilaa shuruud leenahay, soo gal baanu leenahay.
Madaxweynaha wuxuu ku fadhiyaa codkii qaranka, wuxuu ku fadhiyaa codkii dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waan ku hambalyaynaynaa garnaqsigii koowaad ee uu dhiibtay, ee uu fagaaraha ka dhiibtay Nuuriya Naaleba loo wada joogo. Waxaa gobolka Saaxil madaxdeeda iyo mijaheeda Sheekh iyo Shariif, mucaarad iyo muxaafid bay halkan u taagan yihiin inay taageerada muujiyaan.
Waxaa ka war haysaanoo caalamkuna ka warhayaa isla 61-kiiba inaynu samaynay inqilaabkii dhicisoobay ee ay sameeyeen rag reer Somaliland. Waxaa ka muuqata abwaanadeeni sida Ilaahay qabrigaa u nuura Saxardiid Jabiye oo lahaa aan maalla hasheenna maandeeq. Isla 61-kiiba wuxuu sameeyey heestii odhanaysay guryo samaadoo yaal geedi lama lalabo oo abaar looma guuree, wixii ila garaadow gobonnimaha tuurina. Isla markiiba waxaynu qoomamaynay gobonimadiinni godka aynu ku ridnay. Iminkana waxaanu garab taagannahay shacbiga, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo maamulka Jumhuuriyadda Somaliland oo dhanba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si geesinimo leh uga hadlay, dhagaha caalamkana maqashiiyey.
Waxaan leenahay waxa weeyaan adduunkan waxaan soo marinay ma jirto. Waxaa Eritrea iyo Etoobiya isku mid bay ahaayeen, way kala go'een. Waxaad eegtaa Suudaan iyo South Sudan eeg, waxaad eegtaa Masar iyo Suuriya eeg, waxaad eegtaa Yugoslaafiya eeg, waxaad eegtaa Hasan Bersinga eeg, waxaad eegtaa markii hore isku jiri jira Kenya iyo Tanzaniya eeg. Waa la kala tegey. Marka haddii laysku garan waado wax waa la kala tegayaa. Wax qabsiya ma jiro, wax xidhiidhoo dad ka dhexaynaya, walaag baa ka dhaxaynaya, laakiin qabsi xoog wax la yidhaha ma jiraan wey.
Madaxweynahaanu raacsannahay, waxaanu leenahay ma ogolin, ma ogolin, maya Soomaaliya, maya.
Go'aankii caddaa uu qaatay baan maanta annagu haddaan nahay gobolka Saaxil waanu ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay. Madaxweyne, dee ictiraaf baan kuu dirnay, haddaad ictiraaf ka weyda meesha iskaga kaale.
Go'aankii madaxweynuhu ka qaatay shirkii ka dhacay Jabuuti, madaxweyne, waannu kaa filaynay, waanan kugu taageersannahay. Haddaannu nahay dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Saaxil dhammaantay waan kugu taageersannahay, waanan kugu hambalyaynaa halkaad iska taagtay.
Waxaan u malaynayaa shirka Jabuuti lagu qabanayaa shir Somaliland maanta afduubi karaa ama muquunin karaa ma aha. Waxaanu taagannahay 30 sannadood baanu Soomaaliya daba soconay, horumarka maanu gaadhi xabad waxaan ahayn. Maantoo aan 30 sannadood anigu jirana dusheedaa laga subkanaya. U malayn maayo Abiy Axmed hadduu doonayo nabad inuu ka shaqeeyo Jigjigaha ku soo wareejiya Soomaaliya ama Somaliland.
Maanta reer Saaxil, mucaarid iyo muxaafid, waxay halkaa u taagan yihiin mowqafka madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu ka gaadhay qoladaa Soomaaliya inay daba socotaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Reer Somaliland hafti bay qaateen, hafti dastuur bay qaateen. Madaxweyne, rabitaanka ummadaada haddaad maanta aad mowqaf cad ka qaadatay, waad ku mahadsan tahay.
Waxaan halkan ka taageeraynaa go'aanka cad ee madaxweyne u qaatay. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soco, waanu ku taageersanahay.
Waa ku hadlaya afka shanta guddoomiye xaafadeed. Halkan maanta waxaanu ku taageeraynaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.